Dabcan daawadayaal, weli waxaynu barta kaga jirnaa arrimihii falanqeynta toddobaadka, gaar ahaan maalinta Jimcaha. Jimca wanaagsan dhammaantiin. Dabcanna arrintan waxaan rabnaa inaynu iyadana isku dul taagno, idinkoo aan aaminsanahay inaad si wacan u fahanteen, isla markaana aad uga dheragteen qatiyadii ku saabsaneed arrinta dalkaasi, dalalkaasi Carabta iyo dalkaasi dalalka reer galbeedka iyo weliba gaashaanburta NATO iyo yididalooyinka markaasi ay doonayaan in ay wax isugu darsadaan, iyo halka suurtagalnimada in ay arrintaas suuro gasho iyo inaysan suuro gelinba. Taas dabcan falanqeynta hore aan u dhaaf. Tan kale, dabcan aad baan ugu faraxsannahay inaan mar walba aragno isbeddelka xoogan ee shucuubta iyo qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee Horfadhi Media ku xidhan, iyo weliba niyad wanaagga xoogan iyo xiriirka joogtada habeen, maalin, subax iyo aroor iyo weliba galab iyo xilli aan hurudno mar walba aad nala soo sameynaysaan, oo runtii aan mar walba fariimihiina aan usoo toosano iyagoo boqolaala iyo dhiirigelintiina. Aad baan anaguna runtii aan wixii karaankanada ah u qaban doonaa. Ujeedkuna waxaa weeye inaan fasiraad fiican oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wacaalaha caalamka iyo hadba dunidanu say u socoto iyo hadba sidii dabcan wax loo kala faa'iidayo, sida lasugu dumayo iyo dadku sida ay dadaal xoogan ugu jiraan ama dalalku in ay helaan waxa ay haystaan wax ka badan, bedelkii ay isku qabsan lahaayeen wax yar oo iyagu ay haystaan ama dhexdoodaba yaalla. Runtii inaynu taa isla fahanno, markaynu taa isla fahanana inaynu inagu isweydiino ama ruux kasta isweydiiyo ugu horeyn inuu naftiisa uu ku hormariyo dhinaca aqoonta, isla markaana saameyn ku yeesho bulshadiisa, taasoo ah mid wanaagsan oo ka baxsan inuu dadkiisa kala qaybiyo, ummadiisa uu iska horkeeno, isagu uu caqabad isku noqdo, dadkiisana uu caqabad ku noqdo, isla markaana u jalaafeeyo qof ama ruux Soomaaliyeed oo walaalkiisa oo horumar gaadhay, ama uu si kaleba dhibaato kale xoogan uu u horseedo deegaankiisa. Isla markaana dhalinyaro ahaan iyo dad waayeel ahaan iyo dadkeena kale ina daawanayo, qof walba waa mas-uul. Runtiina mas-uuliyadda ina saaran waxaa weeye inaynu bal caalamka isbedelkan xoogan, iyadoo duniduba ama noloshuba iskaba kooban tahay, haddana in aynu wacaal fiican aynu isweydiino bal 10-ka sane ee soo socda halka aynu doonayno Soomaali ahaan inaynu caalamka meeqaam ahaan ka galno, inaynu doonayno inaynu sidan sooga laadlaadno, qaxoonti u ahaano, islamarkaana dhibaatooyinka xoogan ee inagu xeeran ay kol walba inay sii haystaan, iyo inaynu qof walba uu naftiisa intuu la tashado uu sameeyo istaraatiijiyad u gaara oo kaga qayb qaadanayo. Kow, horta naftiisa iyo qoyskiisa inuu wax badan ka bedelo, islamarkaana xataa bartiisa bulshada ah uu ka yareeyo hadallada xanafta leh iyo caatifada iyo waxyaalaha maalayacniga inuu markaasi ku xardho, si ay markaasi ummadda u kala dhumato. Qof walba oo markaasi door lena, qof aan door lahayna ma jiro, waayo xigmad aan qof walba Eebe uusan u sameynin ama koobkan loo keenin maba jirto. Sababta lagu karaameeyey ee caqliga iyo indhaha iyo maqalka iyo aragga lagugu yeelayna way jirtaa. Soomaalidu maanta waxay u baahan tahay in ay wax Soomaalinimo ka yar aysan wax isku weydiin, waxna ku wada yeelan, isla markaana qof walba ama deegaan kasta oo meel walba aad joogto waxaad ka qaban kartaa ugu yaraan nabadda ayaad ka qayb qaadan kartaa, iyo weliba aqoonta, iyo weliba inaad adigu taada dhisto, iyo inaad haddaad aqoon leedahay qof faa'iidayso, haddaad dhaqaale hayso aad dalkaaga maalgeliso, oo xoojinta maalgelinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku noqdaan yacni wax markaasi ku ah markaasi tiigashada ama hiigsiga koobaad. Sidoo kale dadka aqoonyahanka iyo dadka qurba joogta inay iyaguna dalkii wax wanaagsan ku celiyaan oo fariimo wanaagsan iyo wacyigelin iyo weliba markaasi aqoon iyo ilbaxnimada ay dalalka ay joogaan ka kororsadeen ay ku celiyaan, balse aysan cunfi iyo qabiil iyo dabcan kala qoqob aysan ku celinin. Qof walbana shilinkaaga iyo dabcan iyo energygaaga iyo saad u isticmaasho wax walba waa lagala xisaabtami doonaa. Waxaana runtii wanaagsan in aanu aad iyo aad qalbiga aanu ugu hayno caalamka maanta halka uu ujeedo, siyaasadahan dunida isdiidan, wararkan waxyaalaha ugu badan, ujeedka ugu badan annagu aanu ka lahayn. Dabcan ma jirto cid dhaqaala nagu siisa, ma jirto cid nagu kaabta, ma jirto cid aanu dabcan aanu yacni kaga doonano weji gaara ama cid aanu kaga doonano dabcan in ay samcad gaara nagu siiyaan, aan ka ahayn ummadayada oo dadka iyaga. Dabcan waan u baahannahay Soomaaliya, dabcan si kastoo ay noo taageeri karaan mar walba waa u baahan, laakiin ta ugu wanaagsan aad nagu taageeri karto waa adoo fikirkaaga dhinaca caasha iyo xogkahaynta weliba la socodkiisa adoo dabcan aada u fahma, oo runtii intaad fahanto yani faafinteeda iyo dabcan inaad adigu xitaa maskaxiyan iyo qalbiyan aad cidna u bedesho, cidna u gaadhsiiso, adiguna wax sooga bedesho. Taas ayaan u aragnaa inay tahay abaalka ugu weyn ee runtii aad ama abaalgudka ugu weyn aanu heli karna taasay tahay. Arrinta Turkiga oo runtii waxyaalaha inta badan dalalka caalamul Islaam xoogga u saarna waxaa weeye wararka dalalka caalamul Islaam aad bay u yaryihiin. Tusaale ahaan waxay ku yaryihiin warbaahinta xooggeeda waxaa gacanta ku haya reer galbeedka, marka laga reebo TV-yo kooban oo sida TV-ga Aljazeera oo kale oo aad muddo isagana in aada loo hareereeyey dhowaan, oo aad iyo aad xataa wadamadii intaan lasoo gaadhin wadamadii reer galbeedka oo qaarkood uba diideen in ay waraysi siiyaan, oo dabcan xataa madaxda qaarkood ay diideen waraysi siiyaan kuwa reer galbeedka, haddana kuwii de Carabta iyo kuwii weliba wadamadii Islaamka ahaaba usoo dhigtayba usoo dhiilandhaansaday. Marka inta badan laba arrimood baa iska jiray markii hore warbaahinta.
Oo dabcan marka horeba aan aad iyo aad saaxiib ula ahayn, aysan saaxiib ula ahayn madaxda caalamul islaam. Iyo laba, teknolojiyadii iyo tashiilaadkii iyo aqoontii oo aad moodo in laga halabsaday. Waxaa taa sii dheer in jahayntii warbaahinta waa la jiheeyaa. Tusaale ahaan warbaahinta reer galbeedka waxaa lagu jiheeya caalamka kale. Inta badan way yar tahay warbaahintu hadda uun kacdoomadan iyo waxyaalahan soo kordhay mooyaane, inta badan warbaahinta reer galbeedku waxay ka warantaa caalamka kale iyo inay magacyo u bixiyaan, inay yani dalalka kale ay ka warramaan, inay dalalka kale xooga saaraan, inay dalalka siyaasadooda iyo arrimahooda iyo baaritaanadooda iyo musuqooda farageliyaan. Laakiin warbaahinta marka aadan baaweyn ee aadan qalab iyo galaangal xoogan iyo aqoon inay yeeshaan wariyaashu aadan u ogolaanin, inta badan waa ta keenaysa tan in haysato kale inay wariyaashu ku mashquulaan in magaalo saddex shir inta lagu qabto ay saddex qabiil ay sooga jawaabaan. Waa waxyaalahaas nasiib darrooyinka inay haysta. Waxyaalahaas wey waxyaalaha aynu u baahannahay inaynu aad iyo aad aynu uga faa'iidaysano warbaahintan caalamka siday u shaqayso, taasoo ah inaan qaab falanqeyna oo aan qodob wareeda ahayn oo goos goosa oo xoogan oo taxliil iyo xaqiiqooyin ah aynu mar walba idiin keeno. Dalka Turkiga iyo arrintiisa markaasi dhaqaalaha, tan iyo intii ay soo food saartay arrintii lira crisiska ama waxyaalihii loo yaqaanay lacagta liirada iyo qalalasaheedii, waxaad moodaa inay guntiga dhuusha ku xidhaan, islamarkaana dalka haatan waxa uu aad iyo aad loo dirirayaa in ay lacagtaas qiimo dhaca lacagta ku timid waxyaalihii ka dhashay oo qaarkood ay yihiin waxyaalo dabcan ay ka mid tahay waxaa loo yaqaana sixir barar. Inkastoo aan la odhan karin dalka sicir barar baa ka jira, oo sicir barar waxaa la dhahaa marka maciishaduna aada u kacdo ama shilba shilin ama isbedesho ama lacagtii dalku ay qiimo ay si xoogan qiimo besho, laakiin qiimaha lacagtu tartiib tartiib ayay si xoogan waxa loo yaqaano gadaal gadaal ugu socotaa ama reverse ayay dib ugu socotaa. Arrinta dadaalka xoogan ee dalka Turkigu uu sameeyey, waxaa jiray istaraatiijiyad Turkigu awalba uu lahaa uu Turkigu caalamka oo dhan marka la eego sida wararka diblomaasiyadda xafiiska madaxweyne Erdogan ay sheegayaan, waxaa jira istaraatiijiyad u dhigan oo maabka caalamka uu u yaalo oo dabcan iyo dalalka magacyadooda ay u yaalaan, oo tusaale ahaan gobol gobol laysku raaciyey. Sida Yurub waxaa loo kala qaybiyey bari iyo galbeed. Bari iyo galbeed, galbeedna waxaa loo sii qaybiyey dalalka la yihahdo Balkans iyo dalalka la yiraahdo Central Europe ama bartamaha Europe. Dalalka bartamaha Europe inta badan Turkigu iskuma san banaana, waana dalalka ay calaamada uu saaray xafiiska madaxweynaha iyo guddiga istaraatiijiga ee dhinaca siyaasadda. Dalalka Balkaniska, dalalka midooda aan idhaahdo, dabcan dalalka barigana, dalalka Balkaniska ayaa tig weyn u saaran tahay ama ay u saaran tahay waxyaalaha ay investiga xoogan ku sameynayaan. Dalalka galbeedkana waa yacni waa soo ama waa dabcan waa waxyaalo badan baa wanaagna waa laga filan karaa, sometimesna waa laysku adkee karaa ama mararka qaarkood xoogaa yacni heat, waxa loo yaqaana political heat iyo political differences iyo yacni maaragtay sheeg waxyaalahan dabcan ay isku qabsadaan ay ka mid tahay waxaa loo yaqaana freedom of speech ama waxyaalahan xoriyati qowlka oo kale iyo waxyaalaha ay ku sheeg sheegaan dalkaasi Turkiga. Inkastoo dalka Turkiga uusan asmicin, haddana iyaalke waxyaale ay lama taabtaan ayaa jira. Tusaale ahaan Jarmalka, Britain iyo Faransiiska dalkaasi ugama maarmi karaan dhinaca dhaqaalaha, oo dabcan xataa lacagtii beriga dhaweyto dhacday ee liirada ahayd iyaga way saamaysay. Sidaa daraaddeed arrimaha dalalka Asia, waxyaalaha uu aad indhaha ugu hayo dalkaasi Turkigu waxaa ka waaweyn horta, waxaa ugu waaweyn oo number one horta waa dalalka waaweyn Islaamka ee dhaca Asia, oo ay kow ka tahay Malaysia, oo ay laba ka tahay Indonesia, saddex ka tahay Pakistan, oo ay ku jiraan wadamada Carabta qaarkood sida wadamadan dabcan Bariga Dhexe, Qatar ay ugu weyn tahay, dalka Kuwait xiriir wanaagsan aad iyo aad ilaa xad ayay leeyihiin, Jordan, xiriirka Turkiga iyo Jordan aad iyo aad u wanaagsan yihiin, Ciraaq aad buu usoo wanaagsanaanaya, Iran ilaa xad wuu wanaagsan yahay. Dabcan waxyaalahaas marka dowladdu waxa ay aad iyo aad iyo aad iyo aad u samaysay in ay kor u qaado isticmaalka lacagta liirada iyo inay dalalka kale ku qanciso. Waxaana u rahan dalalka Shiinaha iyo Japan iyo dalkaasi la yiraahdo Ruushka, oo iyaguna aad iyo aad ilaa xad la qaatay in waxyaalaha haatan iyo kadib ay kala iibsanayaan dhowaan in ay lacagta waxa loo yaqaano local currency-ga laysdaba marsamo, lacagta yacni gudaha lakala wax lagu kala bedesho. Si xoogan bayna arrintaas meel mar u noqotay. Waxyaalaha yaab kale, warbixintii haddeer quarterka haddeerta waxaa loo yaqaano sanad rubuc sanadka, rubuc saddexdii biloodba Turkigu sida dalalka caadiga horumaray ayuu wuxuu soo saaraa warbixin sanadeed ku saabsan dhaqaalaha dalka iyo inta uu horumaray ama inta uu liicay ama inta uu dabcan uu markaasi guuleystay ama si kaleba u dheh wax soo saarkii. Marka haddeerto saddexdii bilood ee arrintan ay taagneed, labadii bilood iyo barkii, warbixintii ugu dambeysay haddeerto Octoobar soo baxday 8-deedii.
Oo ay soo saartay guddiga dhinaca daraasaadka dhinaca dhaqaalaha iyo qeybta u qaabilsan la socodka odoroska dhaqanka iyo dhaqaalaha ee dalkaasi, waxay yidhaahdeen kor ayuu u kacay horta wax dhoofinta dalku. Waxyaalaha tiirka koowaad dalka u ahaa ee maalmihii dhowto la isla gartay ee wasiirka arrinta qadiyadaas maaliyadda gacanta ku haya iyo madaxweynuhu isla gartay waxaa ka mid ah horta in kor loo qaado wax soo saarka gudaha ee dalka. Kow oo dalku markuu wax soo saaro ee isagu product uu dalku soo saaro oo waxay doontaba ha noqoto, bir ha noqoto, dhagax ha noqoto, wax uun bini aadan u baahan yahay, cunto ha noqoto, beer ha noqoto, qalab technology ha noqoto, moos iyo cambe iyo liin ha noqoto, yacni markaad wax soo saarto waxaa fursad u helaysaa inaad noqoto in aad wax dhoofiso oo wax lagaa gato. Waxaas haddii la doono dhoofinba intaynu ka saarno, waxay dhahana in wax lagaa gato ama dadkaagu ha kaa gateen oo dalka gudihiisa waxgadashihiisa, waayo qof kasta oo dalka ku nool xun buu cunaya. Ilaahay baana dabcan afkiisa kala jeexay. Qofkii nolol kala haystaana telefoon buu u baahan yahay, computer buu u baahan yahay, mashiinka dharka lagu dhaqdo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tuumbooyinka biyaha ayay loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay qalabka guryaha la dhigtay lagu qurxisto baa loo baahan yahay, dharka ayaa loo baahan yahay, saacadaha ayaa loo baahan yahay. Marka wax soo saar dalku uu yeesho, si kastaba ha noqotee, wax kaa iibsada ma weydid, laakiin markaad waxaad iibsan weydo unbaa ugu daran. Sidaa daraaddeed dabcan dalku wuxuu xoog saaray marka wax soo saarka ayaa aada xoogga loo saaray. Qalabka waxaa la yidhi birta, oo runtii birta marka la yidhaahdo, waxaan birta la yidhahdo ee Maraykanku uu hadda tiigsanayay, macnaheedu ma aha birahan waaweyn ee waxaa ku jira mashiinadii dharka lagu dhaqanayay, waxaa ku jira qalabkii baabuurta qeyb kamid a, oo qalabkan baabuurta aad arkaysaan iyo birahan lagu sameeyo jirkan baabuurka ama bodyga baabuurka. Waxyaalaha qaarkood shayba meel baa laga keenaa, shayba shirkad baa soo saarta. Waxaa kamid ah yacni qalabka guryaha lagu nadiifiyo, maxay tahay sheeg cagaga, waxaa kamid ah qalabka wax lagu karsado, waxaa kamid ah yacni qalabka korontada lagu xidho iyo baalayaasha waaweyn ee biraha, waxaa kamid ah qalabka guryaha lagu dhistay birta, qeybtan siliga iyo waxyaalaha lagu xeero beeraha ayaa kamid ah. Waxyaalaha birta laysku dhaho dhan ee wax soo saarkeeda ha u badnaadeen mashiinadu. Dalka Turkigu 12 bilyan oo dollar buu ka sameeyey ilaa iyo January, warbixinta iyo September iyo January intii udhexaysay, waxaana kor u qaadmay baa lagu leeyahay, iyadoo oo xataa uu jirto dagaalka Maraykanku uu la galay, haddana Maraykanku weli wuxuu jeerdhaaf u sameynaya dalalka gaashaanbuurta NATO. Waxaana kor u qaadmay baa lagu leeyahay wax soo saarka uu dalkaasi u diray ama wax dhoofinta intuu wax soo saaray haddana usii dhoofiyey dalalka Jarmalka, Britain iyo dalka Maraykanka, oo waxay u kala horeeyaan sida ay dhaqaalaha ay uga heshay dowladdaas hadeerto sanadkan. Waxay u kala horeeyaan, waxaa kow ka Jarmalka, waxaana ku xiga Maraykanka, UK baana ku xigta, dalal kale oo tira beelaho inaan waqti badan u hayna way jiraan. Sidoo kale wuxuu dalku xoog wuxuu usoo saaray beeraha, wuxuuna ballaadhiyey mashruucii beeraha iyo wax soo saarka ee uu lalahaa dalalka Yurub. Dalalka Yurub oo dhan dalka Turkigu wuxuu yahay dalka ugu beeraha wanaagsan ayuu ka mid yahay ee aada loo jecel yahay qudaartiisa, hadday tahay tan cagaarka iyo hadday tahay tan fruits, labadaba hadday tahay, aad iyo aad baa runtii aad iyo aad baa loo jecel yahay oo runtii wax soo saarkiisa loo jecel yahay, aad baana taa kor loogu qaaday. Yaanyada dalkaasi la yiraahdo Russia, dadka gaaraya 140-ka milyan ku dhow dhow, runtii yaanyada ay isticmaalaan 80% in ku dhow waxaa laga helaa ama laga soo saaraa dabcan ama dhoofisa dalkan, waxaa dhoofiya la yiraahdo Turkiga oo u dhoofiya dabcan dalkaasi Russia u dhoofiya, oo runtii arrintaasna aad iyo aad bay kor u qaaday, maadaama ay Ruushku yihiin dalalka xagga hore kaga jira dalalka dabcan bariga iyo dabcan inkastoo aysan u dhoweyn dalalka Hindiya iyo aysan u dhoweyn iyo dalka la yiraahdo Shiinaha oo kale, haddana waa dalalka dadka badan ku nool yihiin, 142 milyan oo dad yar maaha, runtii wax soo saar xoogan u baahan, populationkuna waxyaalaha caalamka dhowto tartanka xoogan uu ka imaanay. Marka arrinta siyaasadana si xoogan ayuu dalkan u xoojinayaa, wuxuuna madaxweynuhu waxyaalaha kale ee uu weli doonaya waxaa kamid ah inuu ballaadhiyo joogitaanka militarigiisa ee dalalka kale. Haatanna dalal badan oo reer bariya, balse qaarkood kamid ah Midowga Yurub, ayuu doonayaa inuu ciidamo geysto. Sidoo kalena wuxuu raadgoob ugu jiraa ama uu raadraac xoogan ugu jiraa in uu taalooyinkii iyo meelihii madxafka ahaa iyo meelihii xarumaha u ahaa Cismaaniyadii saameynta xoogan ku lahayd, inta badanna qabsatay dalalka Yurub, marna kamar ku taaglee jirtay, inuu dib usoo nooleyso. Waxaana kamid ahaa toddobaadkii hore ama toddobaadkan deerto dabcan inaga dhamaanaya kan laftiisa weye, toddobaadkan laftiisa ayay ahayd markii maalinimadii Arbacadii markii magaalada Budapest, xarunta u ah dalkaasi Hungary, laga furay xarunta Gulbaba, oo ahaa mid ka mid a dadkii ugu taariikhda roonaa ciidamadii dabcan qeybtii Daraawiishta la odhan jiray ee ciidamadii Cismaaniyada. Daawadaasha qiimaha leh, mar walba waxaynu xoojin doonaa wacaalaha noocaas oo kale ah iyo inaynu idin siino waqti ilaa xad aad runtii ku fahantaan wararka caalamka. Turkiga sidoo kale dalal badan ayaynu eegi doonaa oo dadka qaarkood aad inooga codsadeen. Inagu mar walba wararka caalamul Islaam iyo wararka kale ee adduunka ee saameynta leh ee xooggan ayaanu keeni doonaa. Wararka dabcanna sida ay siyaasadaha caalamka hadirta u socdaan waa si aad iyo aad u mudan in loola socdo. Intaynu is arki doono, daawadayaal, amaano.